Arriba.
Because ani waalidkay already way ogyihiin inaan balwad lahayn, qof nadiifa oo la ogyahay ah.
Tahay aqoon macnaha wax haddaa baratay micnaheeda ma ahan in wax walbaba aa lugta la geliysid. Wax haddaa baratay micnaheeda ma ahan in wax walba oo qaldan ay kula saxsanaanayaan. Waayo qof markuu diiniyan iyo maadi inta uu ka dhisan yahay, waxaa fiican inay ka muuqato wuxuu sheeganaya ama wuxuu soo bartay. Tusaale, gabadha waxay sheeganaysa inay aqoon leedahay. Okay, fine, aqoon leedahay.
Welcome back to another video cusub.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalin Channel iyo video kale cusub. Asxaabta cusub aan soo dhaweyna, kuwa hore la joogay waa ku mahadsantihiin la joogitaankiina. Dabcan waxaa soo aragteen hordhaca video aan dhaho walaasheen Rayaan Bajaaj inta la qabtay ayaa dharka laga dhigay. Si kale mutaqaanid dharka laga dhigay, waxaan ka wadaa dhanka qaldan u qaadanina, waxaan ka wadaa commentiga qofta waa lagu jafay. Dabcan dee Soomaalida waxay dhahdaan banaankiis mare maradiiskeedna qabsato. Soomaalida hore oo obaanida hore. Dabcan waxaan ka wadaa haddii ay runtii ahaan lahayd qof asturan, xijaaban, oo runtii runtu sheega fiican mogtahay, oo aan dhadhaceeda badneen sida horaan aan ku naqaani ah. Dabcan dee hadallada hadda oo kasoo yeeray ma kasoo yeereen xaqiiqada marka laga hadlo. Qofta waa la galay. Dabcan waxaan soo aragteen ayada oo jawi kale ku jirto, saa hadda arkaysaan videoga, macnaha ayadoo asxaabta jawi la qaadanayso, oo waxaa la arkay oo leeyahay bal maxaa khaldan qofkan? Soo qof muslim ma aha? Gabadhaa shil naqaani soo maaha? Kasoo gudub. Soomaalida micnaha waa markay wax la arko, wixii la arkay waxaan la arki jirin haddii la arko tanoo kale, waxaa is leedahay maxaa khaldan, see wax u jiraan? Su-aalo badan dadka isweydiinayaan. Haddii xitaa oo energy oo drink gacanta ku haysta, waxaa laga yaaba in la dhaho wax kale waayo, taa ayada iska caddahay. Laakiin tan camal hadda energy drink waa dhaaftay, anisa aaminsanahay hawo kale lagu jiraa, Allahu aclam wixii meesha ka socdo. Laakiin ayadoo soo fadhiisatay waxay dhahday: "Walaalayaw, aniga waa hayla daayo qamraha daacaw iyo haddii kale adi shaqa maku lihid camal, anaa iskale go-aanka, anaa bisteemeysanayo, anaa macnaha tashanayo, go-aankii anuu u yaalaa, afaariha laga baxo macnaha." Laakiin dee ta ayada ma jirto. Waxaa leeyahay hadday qaldan tahay way qaldan tahay, hadday saxsan tahay maxaa leenahay way saxsan tahay. Waayo inta badan waxaa arkaysaa gabdhaha asturan, xijaaban, sida hadda Nasr Cabdidoon camal, qof caan waayo, subscribe ahaan YouTube waxaan u malayaa maanta inay ka badan tahay Rayaan Bajaaj, ma hubo, laakiin inay ka badan tahay umeynaya walow dhawaanaha la waaye. Macnaha waa asturan tahay, xijaaban tahay, maasha Allah. YouTube-kii waa active ay ka tahay, viewskeeda maasha Allah waayo, caan waayo TikTok, macnaha miska ammaanayo, laakiin waa gabar marwe ah, meel degan, maasha Allah, ayadoo lacaanaya ma arkaysid. Marka waxaa rabaa Rayaan Bajaaj inay isweydiiso waayo adiga lagugu mashquulaa. Su-aasha ayadana waa jawaab inaan u helo. Waayo adiga dadka ay maxay kaa rabaan? Macnaha gabarka su-aasha isweydiiso, mar haddii lagugu mashquulo wax la jiro, wixii jiro inay adiga seexda lagaa rabo. Tusaale ahaan waxaa tusaale soo qaatay Nasr Cabdidoon. Nasr Cabdidoon 100 kalaa jiraan oo runtii oo xijaaban, asturan oo caan ah. Inaad tiriyo wax macnaha ma samaynayso, laakiin waxaan soo qaatay waxay un waxaan ka arkay wanaag. Marka waxaan rabaa adiga isweydiina dhahayo maxaa ka rabtaa gabadhan Rayaan Bajaaj? Waxaa isweydiisaa aniga maan ku mashquulo Nasr Cabdidoon waa gabar caan ah, asturan, waayo wey aan u mashquulo, ammaan ay mudan tahay, maasha Allah, reerkeeda ka adag, ilmaheeda ka adag, waxbarashadeeda ka adag, aan dhaho danteeda taqaano. Marka aan dhegeysano. Ugu horeyn marka la qabtay qofta faar lagu helay, video aragtay aan soo daawateen, video xira inaga tusay copyright waxaa ku xiran xanuun ah. Runta inay sheegay macnaha in aan laga hadlin oo talagashay aan dhaho, laakiin kama yeelino. Haddii qaldan waxaa leenahay waa qaldan tahay, hadday saxsan waxaa leenahay waa saxsan tahay. Bal aan daawana hadalkeeda.
Because ani waalidkay already way ogyihiin inaan balwad lahayn, qof nadiifa oo la ogyahay ah. Marka idinka maxaa aniga qanciskiina ii tare? Qamriyaa cabaay, maxaa qaadaysiin? Shut the fuck up, idabta idinka luntee. Why did you drink alcohol? Are you serious, my sister? Dadka qaar waaba maskixiyanayba iishuugooda oo uu jiraabo. Are you serious? Ma qof wax bartana waa ogtaa, qoraal fiican iisoo qorasaaye. Abaayo, haddaa wax baratay waa akhrin karta. Okay, I think.
Dabcan dadaa waxay u qoreen camal waxa cabaysa alcohol miya, qamre miya, waxaan maxaa waayo? Ayadana waxay taaganta dee qof wax bartaa tahay, aqoon. Macnaha wax haddaa baratay micnaheeda ma ahan in wax walbaba aa lugta la geliysid. Wax haddaa baratay micnaheeda ma ahan in wax walba oo qaldan ay kula saxsanaanayaan.
Waayo qof markuu diiniyan iyo maadi inta uu ka dhisan yahay, waxaa fiican inay ka muuqato wuxuu sheeganaya ama wuxuu soo bartay. Tusaale, gabadha waxay sheeganaysa inay aqoon leedahay. Okay, fine, aqoon leedahay, aqoonteeda iyo meel wax kusoo baratay, macnaha aqoonteeda iyo PhD wadata iyo waxay wadato waa ku ixtiraamayna. Laakiin waxaa fiican qofka aqoon markaa leedahay in bulshada aa magac xun aa usoo jeedid, wax fiican ma ah aan dhaho. Marka asxaabta, waan ka xumaaday commenti loo soo qoray, commenti xun ahaayeen. Gabadhna ayadoo macnaha koodii horeba oo macnaha laga qabay waxyaabo aan wanaagsaneyn, sawir qaldan laga qaatay, ee haddana waxaa mooda marka hadda muuqaalka nagu soo dhexdhacay in bulshada ay dib u booday, macnaha oo dareen waxa ugu jiro oo ah bal ayay hadda saanta camal walaala leedahay, dabcan dee ubaday leedahay, ubadkii nin baa dhalay. Dabcan dee ninkaas shaqa maku laho, waxa ku filan inuu dhaho bis dee macnaha ani qoftan waxaan uga tagay waxyaabaha camal waay, macnaha wax iska cad, wax xun, wax cad waay, wax macnaha oo qarsan ma ahan. Ayadana waxaan dhihi lahaa dee soo laabo, bulshada Soomaaliyeed kaama hareyso inta aa ku jirta dhiiqada noocan waa kula jirtid. Waayo in lagu arko adigoo dhiiqaysanaya haddana laga aamuso macnaha ma sameynayso. Haan isdhihin bulshada way adig kugu jeedaan, waayo haan isdhihin dee views lagu raadsanaya, waayo views in lagugu raadsado adaa isku keenaya. Ha tusaale waxaan kusoo qaatay Nasre Cabdidoon, waa kusoo celinaya mar labaad. Magaceeda mala qaado, magaceeda waa la qaadaa, laakiin wax wanaagsan lagu qaadaa. Aqoon maanta dala fiirin dee kama aqoon yaro Rayaan Bajaaj Nasre Cabdidoon isaa aaminsanahay, haddana way ka asturan tahay 100% aan dhaho. Ayada keliya baa boqolaal gabdhaa jiraan Soomaaliya caan ah oo asturan oo xijaaban oo runtii ammaan mudan in lagu ammaano. Waayo qofka markuu wanaag sameey haddaad ammaanin, inaad sugtid inuu qofka godka galaya macnaha ma samaynayso. Marka waxaan rabaa inay fiiriso bal qofkan kale suu yahay, qof noocee waay. Inkastoo dee qof markuu caan yahay aan la deynaynin oo waxyaaba dee loo raadinayo, laakiin haddana waxaa fiican 100% in asturnaatid inta asturnaan kartid. Saabta video lana wadaagay joogitaankiina ku mahadsantihiin 1001 jeer. Channelkana subscribe ina saar.